Cabdikariin Axmed Mooge, anoo magacaygu yahay Ilaahay Baashe Axmed, maayarka bedeli doona dhalinyarta iyo caasimadaba. Aad baan codkayga iyo anigoo reernimo iyo qolol iyo waxnimo ka raacin.
Anigoo magacaygu yahay Mustafa Cabdiraxmaan Ismaaciil, xaggan waxaan ka caddaynayaa inaan Cabdikariin Axmed Mooge aan taageersanay oo
Marka hore, assalaamu calaykum. Ama magacaygu Maxamed Saciid Xaaji Ibraahim. Waxaan halkan taageero buuxda uga hayaa Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayirka caasimadda. Waan leeyahay, waan ku taageersanahay midnimo, gobonimo iyo hadaqniyo mustaqbal dhalinyaro nin u hagi kara.
Waxaan leenahay ha guulaysto. Annagu waan ogolnahay, manihii dad maxaa yeelay diidaya in xilka noo qoro. Waxaan leenahay aad u weyn noogu hay, waana guulaysanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ku taageeray dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku taageersay midnimo, qabyaalad male, reernimo ma aqaano. Marka Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ku taageersanahay hiil iyo hool caasimadda oo ninka bedeli kara maanta. Ninka lacagna kuma raacin, reernimona kuma raacin, dadnimona kuma raacin. Waxaan leeyahay Cabdikariin oo inoo koobisu takamay insha Allah.
Cabdikariim Axmed Mooge, Allah barakeeyo, maayarka caasimadda Hargeysa ee mustaqbalka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu subxaana watacaala inoogu dhiibo xilka. Runtii markaan arkay fiidiyoyadiisa iyo maqaaladiisa, nin ay ka muuqato daacadnimo, diini ka muuqato, ragnimo ay ka muuqato, aan odhan karno waddanka mustaqbalka, yacni dalkeena Somaliland waxbaa ka bedeli karaa weeyi. Kolley qofka fiicanna inuu qof walba u codeeyo oo la garab istaagaa waa waxay diintiina farayso. Marka waxaan leenahay ha la garab istaago waddaniga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa nin rageed, Allaha bara.
Magacaygu waa Bakar Cali Khaliif, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada xaafadda Jigjiga. Waxaanu wadaanaa maayirka mustaqbalka, maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Loo codeeya baan leenahay.
Marka hore, assalaamu calaykum. Annagoo ah dhalinyarta Jigjiga, waxaan mar labaad halkan isku imanay Cabdikariin Axmed Mooge oo taageero buuxda u hayna, maayirka caasimadda, mustaqbalka dhalinyarada.
Guul baanu leenahay.
Guul baan ugu jeedinaa.
Dhanta.